Doorashooyinka qaran iyo xadgudubyada lagu sameeyey xisbiga iyo dhaca loo geystay kuraastii uu shaqaystay oo bulshada Soomaaliyeed ka doontay iyo codadkii uu helay ee sida yacni sharci darada loogu dhacay. Hadal Soomaaliyeed badanaa hadalkama dhamo. Soomaalida mar kastoo ay hadasho hadal ay ku kabtaaye. Waxaaba soo xasuustay markaa halka soo istaagay Xildhibaan Cabdow kombyuutarka uu sheegaya oo ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuura la gelina, Xasan Sheekh Maxamuud a soo baxaayo. Tii markii tabar loo waayey ay shaqayn weysay ee ummadda Soomaaliyeed aan dhex istaagnay, aan codkooda warsanay, ay nagu sharafeen, nagu karaameeyeen, ayaa waxay ka dhammaan weysay in shanta laiskula tago. Xisbiga MBU waxaa loo soo shaaciyey deegaanada uu ku guulaystay, waxaa loo soo shaaciyey si aqlabiyad leh inuu ugu guulaystay degmada Waaberi. Annaga ma dhihin soo shaaciya, annaga ma u sheegin tirada aan leenahay, ayagaa qaatay sanduuqyadiina looga codeeyey, waraaqihiina looga codeeyey, iyagaa wada qaatay. Maalintii ugu horreysay iyagaa soo shaaciyey, ma dhihin annaga noo soo shaaciya. Maalimo kadib haddana waxay la soo istaageen nambaradii aan idin siinay reer hebelaa idinkaga xaq lahaa, oo macnaheedu uu yahay dadkan u shaqaynaynayaa nala hadlay, marka nambarada iyagaan siinayna. Saasaan u arkayna xaqiiqdii. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ka jaahil bixiyo. Waxaa laga yaabaa in derbiyaha lagu dhaho waa filaynay daraadba ninkan doorasho uma socon, booba u socday, maxaa u daba kacdeen? Derbigaan geynaynay, derbigana waa geynay. Inuuna doorasho u socon waa arkaynay, inuu boob u socdo waa arkaynay, inuu ummadda dhac u socdo waa arkaynay, inayna waxaan xalaal ahayn waa arkaynay. Laakiin nin Soomaaliyeed oo reer Bakool ah wuxuu keensaday neef geela oo caata ah. Niman kawaanlaa u tagay, waxay yidhahdeen niyo naga gado, kawaanaan geysanaynaaye. Markaasuu yidhi maya. Habeenka uu diiday, habeenkeeda kale waa dhintay neefkii. Neefkii uu lacag ku bixiyey waa soo jiiday, magaaladuu dugga ka marsiiyey meesha ay dabeesha ka imaanaysay. Magaaladii meel ur lagu dhaqaaqo ayaa la waayey. Markaasuu yidhi niyow daraad markuu nooleen rabneen kaa gadanee, maxaad nooga gadi weyse? Markaasuu yidhi kolley hilib idinkuma deeqi laheene, urkaan idinku deeqsiinayaa. Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa markay cadaalad inayn u dhoweyn aan aragnay, waxaan rabnay urka inaan idinku deeqsino. Soomaaliyay, waa kaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Hubaal waaye, waa la tartamay, meelaa la tegey, Soomaaliyaan cod warsanay. Wasiir ma warsanin, xildhibaan ma warsanin, guddi doorasho ma warsanin, sarkaal waxba ma warsanin. Soomaaliyaan wax warsanay, cod warsanay, waana helnay. Hubaal waaye, iyagaa soo shaaciyey, haddana iyagaa dib u tirtiray. Marka haddii aad daraad ku wareersaneedeen MBU maxay nimankan u daba socotaa, kolley meel uma socdaane, urkaan idinku deeqsiinayn, Xasan runtiisa idin tusaynay. Waxaan qabaa intaan ku filan Soomaali, intaan ku filan intay arka lahayd way aragtay. Shakhsiyan ani markaan iska soo qaado, kaaraanaan ku qoranaa, korjoogtaan ahaa, kormeeraan ahaa. Markaan arkay magaalada inayna shimbir socon, kolley dadkii ila socday mase markaas baabuurka wadaa oge, waxaan ku yidhi Xasan saanoob yeelan karaaye, waa guulaysma iska dhan, muxuu noo dhibaa? Wayna dhammaatay, waa guulaysidii wuu dhahay, iyadoo dadma unbau dhahay. Waxaan rabnaa aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa meeshan inayna cadaalad oolin. Haddii uu jiro qof ku riyoonaayo markii waa beri la dhacay, qof ku riyoonayo hadduu jiro hal kursiya meel hebel ka soo baxay, iimaanka Allah kugu sugo. Nama anfacdo, ma qaadan doono cadquureed, ma qaadan doono. Cadkaan lahayn haddaan weynay, saanaan ku kala joognaa. Soomaali siman markaan helno ayaan tartami doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo. Midda kale, waxaan ka soo jeednaa dadkeena inteena badan waxay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed. Laba su'aalaan rabaa laba qofood inaan kala warsado. Midda koowaad waxaan rabaa wasiirka cadaaladda dowladda federaalka inaan warsado. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka ma wasiirka cadaaladda gobolka Banaadir mase waa wasiirka cadaaladda gobol dowladda federaalka? Haddii uu wasiirka cadaaladda dowladda federaalka uu yahay, shakhsiyan ani markaan iska soo qaado, anoon qof kale u hadlaynin, 5 sana musaafir isku joogaa, inta danahaygu ma joogo, waa laisoo musaafuriyey, deegaankayga dadkayga waa laiga soo musaafuriyey. Markaan ka cabsaday in la i dilo ama la ishirqoolo ayaan soo baxay intaan imid. Haddii aad wasiir cadaalad aad tahay, cadaaladda haddiiba ay awoodi weysay in deegaankan aan ka imaaday laga soo tarxiilay aan ku noqdo, cadaaladda aad qabanaysid mase mas'uul aad ka tahay ama aad sheeganaysid? Su'aashaas saan u qabaa. Tan labaad waxaan u qabaa guddoomiyaha guddiga doorashada.
Ani guddoomiyaha guddiga doorashada qarankaa la dhahay, guddoomiyaha guddiga doorashada JSP way ninkaas. Sababta haddiiba guddoomiya guddiga doorashada qaranka uu yahay, maxaa loo diiday urur siyaasadeedada inay deegaamada kala tagaan, ay maamul goboleedada ay tagaan, ay xafiisyo ka furtaan? Maxaa loo diiday? Haddiiba taasba aan marba la ogoleen, guddoomiyaha guddiga doorashada waa guddoomiyaha JSP. Waxaana markhaati ka ah oo caddayn ah oo la hubaa oo nqiri karnaa, haddiiba dadkii wax keensaday oo ka dhacayo JSP uu dhacayo, shaqaale JSP uu shaqeeyey waay. Sidaa darteed waxaan leeyahay meeshaan eex wixii la dhahayay ama musuqmaasuq wixii la samayn karay waa la sameeyey. Intaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhignayn intaanay ahayd, waxaan u daba soconayna waaba sheegay urkaan idinku deeqsanayn Xasan iyo dadkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Halkan qof joog.